Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay qalad ahayd hanaankii loo jeediyey warbixintii musuq maasuqa ku eedeysneyd ee xubnaha wasiiradii ka midka ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Wariyaheena Maxamed Faarax ayaa inoo baqadaya.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen qaabkii loo soo jeediyey warbixin ay guddida musuqmaasuqa iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ka hor jeediyeen golaha. Waxaanay sheegeen in warbixintaasi ay ahayd marka hore in goloweynaha lala wadaago, islamarkaasina baadhitaan rasmiga lagu sameeyo intii aan la shaacinin. Xildhibaan Cabdulqaadir Jibriil Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sida oo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay gudaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in warbixintaasi ay baalmarsanayd hannaanka saxda ah ee loo soo jeedin lahaa.
Kolley barnaamijkani wuxuu yar daaran yahay oo aan halkan idinka yar caddaynaya. Toddobaadkii dhowto waxaanu haynay maaragtay xisaab xidhkii 2016-kii oo ay guddidii ilaalinta hantida qaranku soo bandhigeen, samarigii ay soo sameeyeen laisla rogrogay, ay wax badan ka hadleen. Barnaamijkii shalay toole wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Xisaab xidhkii goluhu wuu ansixiyey. Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna dee waxyaabo badan baa meesha evidences badan oo intaa kasii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Hadda waxaa jirtaa cabasho badan oo kasoo noqotay waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinayna inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray. Markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas. Guddidu shaqooyinkii looga baahnaa inay caddaymo dee intaa kasii badan soo bandhigtona ma dhammaystirnayn. Isla markaa macnaha qaabkay usoo dhigeen ee hebel hebel halkaa loo yidhi, halkii kulamo khaas khaasa ciddii dee ay wax ka tabanayaan ay la yeelan lahayn marka hore, ma garanaysaa. Procedureka markaa dee sharciye la maraya maaha kaa in si public oo qofkii imika isagoon xataa lala kulmin lagu eedayo.
Halkan golaha wakiilada saaka anaa imi, shirguddoonka iyo xildhibaanada sharaftale anigaa u imi, oo dee waa golahan ka tirsanaa, way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi. Anigoo qura maaha, shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaan Naasir Cali Shire golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadii aanu saraynay iyo shirguddoonkii ba waxaanu isla garannay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ee ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegey. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso, xisaabtu waa science baan idhi, laba laba ugee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. Marka waxaanun mar labaad halkan un ka sheegayaa, golahana aanu imi, wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. Qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonayso inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.